Su-aal wanaagsan. Saa'ilku wuxuu leeyahay masaladii xalay, masalat alwalaa walbaraa, muwaalaat almushrikiin aw alkaafiriin cala almuslimiin. Laba qowl baan soo gurinay, qowl cumuum ah oo ah shaygu marba hadduu muwaalaad noqdo waa kufri mutlaq ah bixaddi daatihi, ruuxii ku dhacay asagu markaa shuruuddiisii iyo takfiirkiisii waa masale kale. Qowlo wuxuu lahaa min asaasihiba muwaalaat alkaafiriin cala almuslimiin ama masalat almuwaalaat ba min aslihiba waxaa loo qaybinayaa muwaalaad lagu gaaloobo iyo midaan lagu gaaloobin oo kabiir min alkabaa'ira. Xalay waxaan tilmaannay taqsiimkan dambe inuu yahay madhab almurji'a iyo bacdu ahlicilmi oon dareemin inay madhab irjaa ku dhaceen oo madhabkaa maray inay jiraan, waan tilmaanay. Saa'ilku marka wuxuu leeyahay ma masale khilaaf ka furan yaho bacdu ahli sunna ay qabaan taqsiimka miyaa, mise waa madhab baraka beelaho cumuumka unbay ahlu sunnuhu qabaane taqsiimka waxaa qaba murji iyo wixii la halmaala basa qaba? Xaq maxaase xaq ahayn aan leenahay waa mid. Markaan leenahay khilaafka jiraayey imisuu u qaybsamaa yaase kala qabana waa mid. Haddaynu leenahay khilaafka jiraayey waxaan leenahay ka hadlayna, waxaan leenahay murji'e iyo bacdi ahlu sunna oo masalada ku khaldamay baa wada qaba, weliba khaasatan raggii dambeeyey culammadii dacwa najdiya ay ka mid yihiin, bacdu ala'ima almucaasiriin ay ka mid yihiin. Taqsiimkan waa mareen oo raggii dambe ah 50-ka sane u dambeysay ama 100-ka sane u dambeysay. Laakiin cuhuudu salaf marka loo laabto, shaygu marba haddii lagu magacaabo muwaalaad, salafku waxay mujmac ku yihiin inuu yahay kufri akbar oo mukhrij min almilla ah, taqsiimna uusan lahayn. Xagga salafka marka la tago bacdu ahlilbidac baa qaybiya kalmuctasila, waxaa kaloo qaybiyey kal ashcariya, maturidiya qaybiya, bacdu almufasiriin walmuxadisiin ku ta'asuray madaahibta ahlulbidac baa qaybiya. Amaa nimanka ahlu sunna loo yaqaana almaxd ee mutaqadimiinta ma qaybiyaan masalatu alwalaa walbara mutlaqan. Waxay leeyihiin marba haddii la xaqiijiyo wuxuu inuu yahay alwalaa ama muwaalaatu lkaafiriin cala almuslimiin inuu gaalnimo yahay bay caddaynayaan. Ama ahlu sunna qaybtoodii dambe ee hadda ragga u dambeeyey ahaa waa iskhilaafeen. Marka anugu waxaan ictibaarinaya madhabka hore ee mutaqadimka ictibaar, kuwan dambena waxaan u arkaa niman culumoo khaldamay xaqoodina leh, xaggana aan la takfiirinaynin, xaggana aan la tabdiicinayn, ra'yi ay qaateen oo ku khaldameen ilahay ugu cudurdaari karo, cudurdaarna barhkood aysan ku yeelan karin oo laga yaaba inay xaqii oo iska cad ay ka indhalaabeen, waa macquul. Idan nin caalim oo khaldamay baan ka soo qaadaynaa, lahu ajrun waaxid. Waxaan ictibaarinaynaa madhabka hore mutaqadimiinta. Ada billahi tawfiiq.
Su'aal
Marxaba adeer,
raallinaan iga ahaad afar su'aalood baana codsada.
afar su'aalood waa wawan yihiin.
Waa gaagaabinaya.
Marxaba, ha soo gaabi.
Mid waa midii layga horreeyey, wacdi iyo diiniyaba, wacdi iyo diiniyaba kii layga horreeyey waayo.
Waa saas, waa saas, waa saas,
Hase ahaatee waxay ila tahay intaan hadda meesha fadhidaa sidaad uga dhawaajisay hadda maanta nin khilaafsan inuusan jirin la jecel yahay.
waa saas,
Maqlaysaa?
si fiican.
Waxaase la yidhi ratigii saddexda nin lahayd, saddexda nin ku doodaysay, waddankeena saasuu noqday.
Ay lahayd.
Saddex nin, nin dhibka haya iyo nin hogaaminaya iyo nin ku fadhiya.
Waa saas,
Nin wuxuu rabaa inuu ku dhaqdaa, nina wuxuu rabaa inuu qashaa, inuu yaa ninba rabaa.
waa saas, waa saas, waa saas.
Horta dalkeena saasuu noqday.
Saddexda nin ee dalkeenna kala haysataa haddaad noo raaciso waa fiican lahayd, sida ritigaa saddexna iskugu haysteen, nina u kaxaynhay, nina hoggaanku hay, nina u saaraa.
Yaa oo nimankaa dee maanta madaxda wada aho fadhiyaho intaan in labadeed ama saddexdeed leeg waayo, iyaga maanta furdaamin kara.
Waa saas, si fiican.
Marka innaga kii hadda maanta nimanka cadowga in af lagu daafaco, afka lagu sheego, lagu xumeeyo, in yadda loola tago,
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
in yadda loola tago, in caloosha laga
Loola tago si fiican, uurka laga naco.
saddexda le waayo, saddexda
Saddexdaan baa jirta
iyo marmarkaas ninkii waxaa lagama haystaa dhufays inuu galo godqoti.
oo qoriga rido. Waa saas. Intaba nimanka diida maxaan ku samaynaa?
Marka dhamaysta kaagu ha ku dambeeya laga wacdisay.
Waa saas, waa saas, waa saas,
Marka intii kale afkii dad ku kacaaya maaha,
waa saas,
ama innaga hayna ka dhasheen, ama haddii dhahdo gaalaha saayida ha noqdeen,
waa saas,
afkii kuma fujin karno, ku fujin mayno.
waa saas,
Calooshii waa ka dhacsanayo, ma jeclin, maya, ma jeclin.
waa saas. Ma jeclin. Waa saas,
Yaddii waa taas haddii Ilaahay mahayo
Waa iska gaaban tahay. Waa saas.
Marka waxaa soo haray ninkeeni dadaalayay, raggii dadaala mujaahidiinta ahaa, inay saddexdiiba haddii Ilaahay mahayo isku tiireen oo damceen inay wax ku qabtaan, ninkii maatadii buu la tegaya, ninkii xoog lahaa ka teg ku joogo laftiisu la cararay
Inay wax ku qabtaan. Waa saas.
ama iyagu raaco quud buu doona.
Waa saas.
Maataa ku dhammaanaysa meeshii gaal ku dhimato ama nin nafaca ku dhinto, 20 baa ku dhimanaysa, 20 baa ku dhaawacmaysa.
Waa saas. Waa saas.
Marka faa'iido maynoo tahay? Waa maya.
Waa saas.
Marka taas sifadii aan wax uga qabsan lahay haddana tus intii hadda aan sheegay saasay noqotay, saas ay noqotay.
Waa saas. Yay noqotay. Si fiican.
Dhibaatadaasaa ka timid.
Waa saas.
Taas waa taas, saasaan uga baxay,
Si fiican.
saasaan uga baxay.
Oga baxay. Si wanaagsan.
Uurkaan ka nabcanahay, aan ka nabcanahay aniga wixii la mid intaas waa ila mid.
Gacan baan hakranaynin. Waa saas.
Taas meeshaasaan uga baxay.
Si fiican.
Tii hadda diiniyada ahayd, haddana diiniyada ahayd, ninkii hadda nin dila, ninkii nin dila in loo dilo soo sharcigana maaha.
Waa saas. Si fiican. Si fiican. Hadday kas tahay.
Marka ninkii waa la dilay, ninkii waa dilay, ninkiina waa la helay, waa la qabtay,
Waa saas. Waa saas.
ninkii waa tan loo dilay. Marka ninka kan hadhowda aakhira uma waxbaa la warsanayaa kii awal ninkii dilay, mise dembigii ninkaas kaga dhammaaday
Waa saas.
oo ninkii uu dilay haddii loo dilay?
Waa saas.
Taas waa kaas.
Si fiican.
Midda kale, dadkan oo sida suubinayo, masalan kii naaga qaadan karbaash baa u sugo,
Waa saas.
kii kalena dhagax, kii kalena dhagax.
Waa saas. Dhagax. Waa saas.
Marka haddii ay ka toobad keenaan oo markii la qabto dadka ilaa seef baa lagu islaamin jiray awale, seeftii ba weye waa la soo gacan galeen, waa ashaatay, ilaahu tooba waa noqonay, ilaahu nacafi, islaamow nacafi, kitaabkoo nacafi.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Si fiican.
Yaa
Si fiican.
ninba majidkiisii baa la marinayaa mase cafiskaasi markaa tooba keeneen lagu dhaafi maayo.
Si fiican. Waa saas. Saddexdii saddexbaad maraysaa mise mid had baa kuga hadhay?
Halaa iga haray, halka iga haray waxaa waaye mid aniga gaar igu ah, shaqsigayga ah,
Waa saas. Si fiican.
ninkii aan dhashay, ninkaan dhashay haddana waxay leeyihin beledkiiba hadda nala fadhiyaan malay waa ku jiraan. Kii xaqiisii kaa baxay, kii xaqiisii kaa baxay, kii xaqiisii kaa baxay oo qaangaaray oo tabaraystay, markaas aad sakay keenoo allow sahla, adigana adag waxbay isma roonay, laakiin neefkoo sakaaba ama kugu waajibay ama 200 baa kugu waajibtay sakaa, haddaad siiso kaas oo ama reer kale ama baxrumudada ah oo adigu aad dhashay oo waxba haysan, yaa ma ku baxaysaa sakada mise kuma baxaysa?
Ereyga ku khaaska aman gooni isu weydiino.
Afartayda waa ka baxay.
Bismi illaah. Adeerkii afar su'aalood oo culculus ayuu soo daayey. Su'aasha koobaad waa arrin khusaysa arrinta Soomaaliyeed. Waad maqlayseen qaybta hore baan filayaa. Adeerkii wuxuu leeyahay cadow waddan ku soo duulay, uurka waa ka necabnahay, waa niman gaalo ah, adduunka waddankeenna xoog ku qabsaday. Afna waa kala dagaalanaayo, waxay yihiin waa ummadda oo loo sheegaa oo wadaadihii waxba ma hakranin oo waa la caayaa, waxay yihiin la sheeg. Gacanna waa ka hadlay oo waa la dagaalamaa, xabad baa socoto, mujaahidiin baa dagaalamaa. Annagoo gaalada uurka ka necab, afkiina aan waxba hakran, gacantiina aan waxba hakran, haddana waa ka cila'yihiin. Dad badan baana ku dhammaanaya sidii malaayiin baa dhammaanaysa. Saan dadku u sii dhammaaninso hawshii in la joojiyo ma ficlaateen buu leeyahay. Macnaha adeerka hadalkiisu taas weeye. Su'aasha labaad waxay ahayd nin hadduu ninkaas u dilo oo la soo qabto loo qisaaso, ruuxii la soo qabtay la soo qisaasay, ruuxuu dilay dhiiggiisii saama kaga dhacay oo aakhara miya waxba la weydiin mise waa isku qabaan? Su'aal waa ta saddexaadna waxay ahayd ruux guur ritay oo zinaystay Ama midaan guur radinoo zanaystay. Labadoo marka lasoo qabto waxay leeyihiin midna shaabug buu leeyahay, midna in dhagax lagu dilo. Markii lasoo qabto hadday calacala waa isdhiibna tooba yaa rabbi yidhaahdaan, soo layskama dayn karo. Su-aasha afraadna adeerkay waxay ahayd ilma aan dhalay oo qaangaada, xaggana waxba gacan ku hayn, anna aan wax dhaamo, zakada ma ku baxdaa? Afartaas su-aalood. Su-aasha koobaad ee hore waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fataquu llaha ma statactum wa acidduu lahum ma statactum. Waxaad awoodaan la imaada, dhagax haddaad tuuri kartaan tuuraa la yidhi. Waa inaga habeen dhawood soo maraynay in dhagaxa la tuuray waa halgan iyo jihaad bay culamadu yidhahdeen.